Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa xanuunka laga qaado cunista muuska oo la badsado. Cuniska muuska oo la badsado waxaa laga qaadaa xanuun la yidhaahdo hyperkalemia. Xanuunkani waa xanuun kaaga iman kara muuska oo aada u isticmaasho ama aada u basato. Waa laga yaabaa inay arrin qariiba kula noqoto, ama waa laga yaabaa inaad aada isku weydiiso, maxaa sidee looga qaadi karaa muus xanuun? Say suuragal u tahay ama macquul ma noqon karto? Dadkoo dhan baa muuska cuno, cuntadaynu ku cunnaa, qof kastaaba muuska wuu cunaa. Maxay say suuragal u noqonaysaa? Horta muuska inaad cunto xanuun kama qaadaysid haddaad si caadiya u cuntid. Midh laba haddaad cunto si.